Baasaboorkaaga Soomaaligaad samaysanaysaa, lacag yaroo ilaa 5 kunaad halkaa isku waxaynaysaa. Masar baad imanaysaa, Masar baa diyaarad lagaa soo saaraya, Banqaasi, caasimada labaad ee Liibiyaad kaga degaysaa. Dan halkaasaad haddana tagsigaa ka soo qaadanaysaa, Tripoli baa saa ku imanaysaaba.
Waatay dhehaysa diyaarad baa anu ku imid, anu ma soo tahriibin.
Haa, diyaarad baa lagu yimaadaa. Masar bay hadda hawshaasi ka furantay, waa sidii Griiga.
Haye.
Dee may soo marin magafe, may soo gelin, halkaasi kasoo boodi, diyaarad bay kusoo baxdaa. Dadkii oo dhan iminka saas halkaasaa loo duway.
Okay, de wallaahi ma aqaan, laakiin walaale waa mashaakil wey. Adoo ilmo yar wata, Ilaahay gacanta cadow kuuma geliyo. Inaa lilaah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam xabiibti.
Dumarow, aad baa idiin salaamay.
Waanu kaa
Rabadaan mubaarak. Meel kastaad kala joogtaan daafaha dunideeda in maadeerayaal.
Rabadaan mubaarak.
Horta waa bil kheer qabtee, falanqada faraha badan inaan iska joojin waa ta koowaad.
Haye.
Waa ta labaad. Inanta yar horta yaa lagu dambaabay? Inanta yar wallaahi rikaarta lagu haystaa. Ciddii waan ku arkay mar dhaweydna waan kula joogay hablihii aad tiri meesha ii baneeya markaad soo ballaadhinaysay TV-ga ayaan ka mid ahaa. Fideoyadeedana waan wada daawaday.
Haye.
Snap baan ka daawaday lasoo dhigay. Soomaali maxay leedhaa?
Haye.
Marka maamada horta intaanka lagu qaban, maxaa la yidhaahdaa, in bahalka baaskoolada.
Maamadee?
Inantan yar dee.
Haye.
Intaan baaskoolada lagu qaban, ilmaha yar naagaa ka laadlaadinaya fooq, ma daawat?
Ma iyagoo fooqa laga laalaadinaya aragtay?
Beebiga yar.
Oo fooqa laga laalaadinayo.
Fooq laga laadlaadinayo, laleeyahay fur baasweerka telefoonka.
Haye.
Ayaa jira.
Haye.
Markay naag telefoonka furtana ilmaha dhulkaa loo dhigayaa.
Adkaatay. Haye.
Marka dhulka loo dhigana albaabka rag baa soo qaraacaya, rag baa laga furayaa.
Masha.
Raggu waxay sidaan qurunkan inanta lagu sawiray, alaabta lacag dhigay.
Haa, waan gartay.
Alaabtu ma shidnaa.
Ma shidna.
Sidaynu ka aragno gargaramaynu arag.
Haye.
Maxaa la yidhaahdaa, igu sawir weyaan wax kala waraaq ku jira inanta ag yaalla maydii arag baan u malaynayaa TV-ga. Maxaa la yidhahdaa, waraaq wax lagu shubay, wax sidii sigaar iyo bahashii kaloo kale ah.
Yaa walaal?
Bahashan dee rag
Ma soo arkin, ma soo arkin. Haye.
Tubaako kala ka wadaa.
Haa, waka waxaasoo kale, haa, ay waraaq lagu shubay baa ag taalla inanta.
Haye.
Xashiishada lagu shidayo korka laga saaro armay tahay, saasay u
Maaha, waa wax kale, waa wax kale. Shiishadu iyadu wax baa ku xidhan afkeeda, aad wax la diyaariyo kalaa looga dhigay, mana shidnaa, dame ag yaallo wax bahashan raggu cabaane lagu waasho, maxaa la idhaahdaa, Sharma Boy ku heesoo kale de, maxaa la magaceeda?
Yaa walaal?
Waxa dee dhalinyaradu shidatay cabta, maxaa waxaan Qurunkaa dee tan lagu waasho.
Waa maxay?
Ka soco xashiishadu.
Taasi Sharma Boy maxaa keenay meesha?
Ma buufinta mise shiishada?
Maxaa Sharma Boy meesha keenay?
May Feeta ii daar, waxaa la yidhaahdaa heestiisa ku jirtay.
Say ka hadlaysaa bisinka, bal suga.
Heestuna maxay ahayd?
Maamusa ummaddan waa cuqdadaysano.
Maxaase Sharma Boy meesha soo geliyey?
Hees maan isagu lahayn.
Heestee walaal? Maxaase Sharma Boy keena? Bal naga dabageeya. Taasaan rabnaa.
Waa sax.
Nabalina adeer, horta shaydaanka iska naara.
Oo shaydaan saa isaga naarnaa walaal, adigii baaba badna dabaal siiyey.
Kumaada baalsiina heesta feeta ii daaransu kuma jirto.
Maxaa ku jira walaal heesta?
De waxbaa ii daaran, waxaase cirkaan marayna waxna.
Bay ka dhiganaysa Tusaale.
Haa. Tusaalaan ka dhiganaya Sharma Bo walaalo, anaa kaa jeclo ina yaro Soomaaliyeed walaalo fanaane.
Walaal, saa u jeclaatay.
Qabiil maahee.
Soo noqo. Haye.
Inantaan habarartu ahayna wuu qabaaye.
Yaa walaal?
Kaaga warrama, ninkaa igama xigtid in adeer qabiilkii ku qaadin.
Maya, anu qabiilba kama hadline quruxdaydii ey, qabiilba kama hadline, laakiin de waxaynu ka hadlaynay meesha
fahantay. Maya yacni tusaalaan ka dhiganayay, tusaalaan ka dhiganayay.
Marka ma qof baa qof tusaale loogu soo qaataa Walaal?
Haayo. Heesihiisay ku jirtaa bahashani inanta meesha loo
Adigu may kula qurux badan tahay tusaale in lagu soo qaato qof.
De heestiisa isagaaba soo qaaday, haayo, hees bay ku jirtaa walaal macaan.
Walaal, markaa noo timid soo namaad lahayn falanqada aan joojino.
De maya, falaqa maaha, tan waa hees, muusig bay ku tahay.
Tani falanqa maaha.
Cirkaanu maraynaa balaayo hees weeyaan walaalo, maan arag, waad aragtay TikTok taala YouTube-ka.
Maya, adiga markaa noo timid soo namaad lahayn falanqada aan joojino walaal.
Intaas I know Tani falaqa maaha, intaasoo bilyan baa daawaday heesta. Dhegeysta.
Haa, tani falanqa ma ahan.
Ma aha saaxiib. Waa muusig, waa fanaan heestan.
Ku soco Haye, falanqa maaha, inoo qoro walaal, tani falanqa
Yacni tusaale ayaan ka wada haa falanqa maaha heestaasaan.
Waa sax, falanqo ma ahan.
Haa, tan Sharma Boy falanqa ma aha walaal, la socda. Noo wad walaal.
Magaciisaan ku soo qaatay, listen to me qaali.
Noo wad walaal.
Halkaa ha ii leexinin. Yacni waxaan ka wadaa bahashaasaan magaceeda garan waayey, cirkaan maraynaa waxaa heesta ka qaadayaan ayaa tusaale uga soo qaatay. Anyway, inantaayar rikaarta lagu haystaa ee dembiga ayaa inantaayar waxbaa lagu masaxayaa, waxbaa lagu sanaynayaa, aynu iska dayno. Inantaayar rikaarta lagu haystaa, dembiga waa laga galay. Sida la sheegaya xataa cirdigeeda lagu gafay. Marka iyadna habeen hore markay soo kortay qolka Jiiji, waxay tiri fiidiyoga soo wada daaya, waxba ha reebinina bay tiri. Waxaa halkaa ka caddaatay inantahayna wax kasta lagu sameeyey. Marka ciddii ku samaysayna way caddahay. Ninka baaskoolada ridaya waa nin wixii meesha joogay bilaa madaxweynaha ahaayee bilaa dadka ehelka ahaayee Liibiyaanka ahaa oo ilaahay mooyaan aan cid kale lahayn.
Yaa walaal.
Ninka ka hoose, ninkan dee baaskoolada ridaya waa nin Liibiyaana.
Yaa walaal. Ninka baaskoolada ridaya waxa meesha ka hadlaya oo dhan waa Liibiyaan miya waxa meesha jooga?
Yaa walaalo.
Maay Ninka hadlaya ee ilaa diintaada waxaa ku sameeya kama taalana waa nin reer waqooyiya.
Walaalo, ninka diinta ka hadlayaan arkayna waa nin Soomaaliya walaalo.
Waa nin Soomaaliya oo reer waqooyiya. Soomaali dhakada iskama saarnaay, waaba reer waqooyi baama kuleeyahay. Ciduu doono ha ahaado, qabiil kuma tilmaamayo. Laakiin waa halkay Xiis ka soo jeedo uun qabiil waxa weeyaan reer Somaliland ninkaas. De Ilaahay dartii baa loo hadlaynayna waa qof qurunka iyo foostooyinka iyo dadka lagu riixa maaha. Ninka hanjabaya inanta le cabsigaarka yaa lagu dilin yaa waa nin reer waqooyi, ciduu doona ha ahaado, Allahu yaclam. Marka waxaan idin leeyahay maamadaa yar waxay jirkeeda ay cirdigeeda wax kasta ku samaysay beebigeeda yar dartii.
Maamadeeda.
Ilmaha yar dartii adigoo laftarkaaga hooyaatay marka lagu yidhaahdo beebigaaga waxaa ku samaynaynaa, de wax walba ood samaynaysaa, maryaha bedel. Ma nin magafaaba odhanaya naag maryaha bedel? Muxuu ku falayaa maryaheeda iyo bedelaadeeda?
Haye.
Iska saar maryahan, marya kala soo xidho. Muxuu labisanay? Miyuu qabaa?
Mayo.
Waa maya. Meesha sheeko kalaa ka jirtaa, waa sheeko dheer.
Maxaa ka jira walaalo?
Marka anigu waxaan leeyahay dadkii fideoga soo dirayo oo soo qarxiyo, Ilaahay baa naga kiin oye, isi soo raaciya. Waa bartii Xiis baanu taaganahay, dhammaystira. Xiisna fadeexad waxba ka qaadi mayso. Dhaaxaa fanaaniin iyo qurun iyo qashaabir wax kasta samayn jireen. Fanaan waa fanaan, halku doona ha joogo. Fanaankuna noo qabiil weeyaan saaxiib Soomaaliyeed. Fanaanku waa noo qabiil, waa international isaga iyo doctorkuba, ma fahanteen? Foostayaa laysku soo riixin, waa kan, waa kan, waa kan, waxaas ma jirto. Inantayar waa lagu gafay, cirdigeedaa lagu gafay. Qabiil uma baahnaa, magaca Soomaaliyeed baana u baahan tahay maanta Xiis Xarago ina wax loogu qabto oo loo garab istaago, loogu hiiliyo. Hooyooyin baynu nahay.
Dee walaal, geel ninkii lahaa dhacayo sidee loo soo dhiciyaa? Bal naga dabageetaan.
Waa la soo dhicinayaayo. Maanta adduunkii macaankii baa ka dhammaaday. Nacas uleeyaay. Magaca jaayi baaba kugu qoray naadeere. Walaalkaa macaan hooyadaa dhacday baa maanta wuxuu ku siisanayaa adduun inaadeero.
Hooyaday walaalkay dhacday.
Hooyadaa macaankay kula dhashay walaalkaa.
Waa kii ila dhashay.
Ayaa maanta adduunkii macaankii baa ka dhammaaday baan kugu idhi wax ku siisanaya.
Waa ka dhamaaday, waa ka dhamaaday, waa ka dhamaaday, anaa kuu hurtaa.
Marka Walaaley, dumar baynu nahay. Balas kaba dumar waxba isma dheeraa baa la oran jiray. Lis dumar kaba isma dheeraa. Tomorrow inay Xiis Xarago markaad dhimato ku meeri doonta, Allahu yaclam.
Allah.
Inaan anigu ku meeri doono, Allahu yaclam.
Bisinka.
Cidaad mutaysan doonto waa la dhimanaya.
Walaal, maxaad ii qadaan qadisay hoogayo?
Maya, diyaar baan u nahay baan waxaan ku leeyahay.
Oo walaal, waxaan ku weydiiyey maxaa isaga kee hormariso, Xiis iiga hormariso, adiga iiga hormartay, iiga hormari weyday walaal?
Wallaahi bismillaahi
Ood aniga ii qadan qadiso kulligiin aniga ii wada Walaal, waa maxay sababtaad kulligiin aniga ii wada maydheen?
Yani waxaan ku leeyahay. Maya inaadeer, horta dhegeyso, wallaahi fani waa tahay. Cid walba ciddii mudan doonta Allahu yaclam.
Yaa walaal,
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Nacasulaysay dhegeysa inaadeero.
Adkaatay, ku soco inaadeer.
Cid alaaliya cid ina mutaysanayso jirhkeena meedhi doonta, Allahu yaclam, ma fahamtay?
Haye.
Marka waxaan idin leeyahay dumarow, isku hiiliya meel kastaad joogtaan. Anugu hal midna waan ku hadlaa had iyo jeer naagaha Liibiya jooga.
Liibiya jooga.
Nahooy, ragga Liibiya jooga ayaa ehelidii ah oo walaal Ninka Liibiya joogaa walaal kuu ah oo ehel kuu ah oo ku fuulaya oo wax walba ku
Yaa walaal. Ninka Liibiya jooga walaal ku ah.
Ma ninka ma nin kale baryaha kala bedelo oo shiishada cabiya.
Buu hadlay, afkay la galeen, buu hadlay walaalo.
Saa imaraayo wallaahi.
Afkay la galeen.
Galtani socotay
Lisan walaal, buu hodle, buu hodlay ayeeyo, aniga buu hodlay ayeeyo ii tahay.
Walaal, waxaan ku weydiinay nimanka Naadee Buuhoodle ka soo noqo, annagaa kula hadlaynay.
Buuhoodle may maqlaysaa?
Nimankaasaa ehel idiin ahoo idin fuulaya, maxaa ka wadaa walaal?
Siday doonaan bay idiga gelayaan hadday afkiina ka haysan. La saaxiiba iyaga. Nin Jarmal jooga oo Kanada jooga, Ameerika jooga, waxba idima aha.
Yaa walaal.
Kaa Liibiyaad u timaateen ee bahalgaleenka ah ee waraabaha noqday ee libaaxa noqday baa ninkuu ah. Noqoy ragga afka.
Walaal, adigu ma soo marta Liibiya, ma soo aragta walaal?
Ilaahayna ima tuso. Qofaan ka naxana Ilaahay meeshaa ma geeyo, ma fahan.
Malaynayaa iyaduba inay magafa tahaan u malaynayaa.
Naa walaal, Anaaba hadda isla tahriiba wadankii aadoo Liibiya sii maray.
Wallaahi maalin dhoweed qisaad ka sheekeynaysa, caloosha iga xanuuntay. Buu hodlaay beebi kaa tahriibaya waxaad ka sheekeynaysay.
Haa, laakiin de aniga nin rag ahaaye, nin rag ahaaye.
Waa adigii adiguba waa adigii caddaynayay isla maxaa la yidhaahdaa jifidii haddana kasii hooseysay inuu ilmo yar rikaarteynayay.
Dee kaasi wuxuu ahaa wiil Mareexaan in adeerkii rikaartaynaye.
Dee bak hadde inaadeer ma jirto baan ku leeyahay, ma fahantay?
Anigana kayga u hanjabay, laakiin aniga halkii kaasi iimaan kale ah kuwoodii meelba inkastoo lacag badan iga cuneen meelba uga soo baxeen.
Dee wala kuwan iyadana kii iimaan kale aaba helay oo inaadeerkeeda.
Iyadu waxay ka wadaa iska dhaadhiciya nimankan Liibiya jooga, ha isku taagina.
Yaa walaal.
Ha isku taaginina, amaa siiya.
Cadow
Ka dambeeya.
Maya, gabadhan waa fitreysu, gabadha fitrey bixinaysaaye.
Ka dambeeya.
Waxay tiri nimankaasaa idin fuulaya oo dad idiin xiga oo niman idiin ah oo guryaha
Yes. Muxuu inaan Jarmal jooga, inaan Jarmal jooga maxaa la yidhaahdaa Maxaa la yidhahdaa nacas uleeyaay in adeero nin maanta Kanada ku raaxaysanaya oo intuu soo furtay meel fayuus daydayaya, muxuu u qaban karaa inan Liibiya joogta?
Naa uunsaday tiri gabadhan, uunsaday tiri dee. War naga gaabi.
Waxba uma qaban karo, ma caawin karo, xataa sharciyan baanu caawin karaynin.
Waa iyo walaala, ninka Kanada ku raaxaysanaya fiiska.
Sideedaba baan kuu sheegayaa, sideedaba anywhere ay joogaan rag dibadda jooga, naag Liibiya joogta $1 uma diri karaan because xadhig bay ku gelayaan, way cabsanayaan, ma caawin karaan. Marka la yidhaahdo kaale waxaa la falanqaynaya, hebel baa lasoo qabta, kii Habar Jeclo, kii Majeerteen, kii Mareexaan, kii Hawiye, kii kale aan halkaa soo fuulo, dee wixiiba way joogaan walaa, way iga qabs shaqayga qabanayaan. Maxaa kaa khaldan? Maxaa ku
Walaal quruxey, waxaan ku weydiinaynaa.
Walaa dadka miyaad cabsi gelinaysaa mise waxaad ka hadlaysaa wax daacada?
Anigu daacad baan ka hadlaya, waa tan adiga intaan dhalan waaya.
Waad cabsi gelinaysaa de dadka meesha jooga waad cabsi gelinaysaa.
Waxaan leeyahay afkiina haysta hablow intaad halkaa joogtaan.
Dee soo anaguba soo anagii lahayn xisnaa afkeeda qabsatay ahayd intuu bay ka hadlaysaay.
Haa, inantii Liibiya ku suganay afkaaga laba liiro saaro.
Maya, afkiina haysta waa sax, laakiin waxyaabo kalaa jiro gabadhu dee ataag kalan dareemin walaalo.
That's true.
Quruxdaydii ay fiidiyoyada markaan
Nacaas uleeyahay in adeero.
Ku socon casulaysa.
Waxaan ataagayay iyo qurun ma jirto. Maxaa la dhahdaa, reerka ma jirteen, anaa kaa jecel oo dhiigayga yahay.
Horta majeerteenkani waa maxay? Qabiilkanaad nagu soo riixaysa
Aadaa waxaad Sharma Boy baad ugu rashbaysaa, Sharma Boy baad tiri.
Dee adaa magac dhabay.
Ma dee Sharma Boy aniga qabiil igama aha walaalo.
Magaciisa adaa keenay.
Sharma Boy inta xagga iga dhigtid.
Anigu ila dhashay oo dhiiggiisi ah oon marna ka dheereen, qabiil ha igu riixin.
Dee qabiil kuguma riixin, adaaba qabiilkii Sharma Boy waxbaadaa.
May adigu halkaad yacni idiga ataagisaan kuleeyaad leedahay.
Naadeena soo dhexgala dumarow, maxaa qaldan walaal? Ma afkeeda iyo dhegaheedan gabadha ismaqal mise kaygaan ismaqal? Maxaa jira?
Maye, kaagaan ismaqlin.
Gabadhu wax badan ay ogtahay, waxbay qarinaysaa.
Waxbay qarinaysaa gabadha tan.
Waxbay qarinaysaa, waxbay ogtahay. Fiiri.
Ilaa iyo hadda kaagay adaa ii sheegooya laakiin.
Ani hadda Snapchatan aaday, aaway videogaad leedahay abba qolkee lasoo dhigay?
Dee maya, waa yaabanahay, Majeerteen maxaa keenay?
Pageka lasoo dhigay ii sheeg.
Sharma Boy maxaa keenay?
Maxay Soomaali baa la dhahaa. Maxay Soomaali?
Waxaasoo dhan iyadaa kusoo dadhay.
Magaca ii saxilin waxay Soomaali maxaad meel soo baxaysa?
Waleeya biliya taleegatay Soomaali muxuu ahaa Soomaali? Maxay baa ku qoran?
Soomaali Star baa.
Wakaa waxaasaa ku qoran ilaa xalay taasaa soo gudbiyey.
Sababta videogan ma arag Snapchat ma arag, TikTok ma arag, adina waa sheegaya.
Walaal, waxaan
Marka inaad meel ataagayaa ma jirto.
Waxaan dareemaya luuqluuqi lagugu soo diray.
Naag qabiil ku astaysanna maba ihi.
Fiiri quruxdayda dhegayso naa walaal ku maxaa u qoran gabadha?
Listen to me. Magaca iigu qoranna eeg. Anigu naag qabiil ma ihi. Anigu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed waa isku kay mid, ma fahantay?
Dhegayso walaal, dhegayso quruxdayda.
Ataag iyo waxaan aad sheegaysa jooji. Indhahay.
Dee maya, maanta dhan waanu ku dhegaysanayna inaad eer dadka dhegaysa adiguna.
Waa dawaa makaa aamusa, waad ila hadli weyday, dad kale ila hadlaya.
Dee maya, waan kula hadlayaa walaal, adigii baa aamusila walaal. Inaan ku dhegaystaan ku qasbanaya maadaamaadan aamusaynin.
Haye, ku soco indhahay.
Walaal dhegayso, dhegayso horta walaal, fiidiyowgii aanu dhegaysanayna aanu shidnay maxaa kaaga soo baxay?
Maye, ku soco.
Maxaa kaa dhex kaaga soo dhex baxay?
Waxaa iiga soo baxay wax reality
Fiidiyowgaasaad adigu ka boodayey.
Kama boodin, wax reality iga soo baxay, waana wax lagu samayn karo qof, waana wax dhici kara, waana wax dhacay, waxaba jiidhkaygii.
Okay, haddaba dhegayso walaal, mid baan kuu sheegayaa qurxay, dhegaysta.
Indhahana kala fura. Gabdhahaas oo fikirkoodu kala wareegsan yahay, oon fiidiyoyada si fiican u daawan, oo qaarkood ay waxyaabo badan hoos mareen, oo aan kala miday, kala qolo walba ay fikirro kala nooca qabqabaan. Naagta kamarada u furtay ee fiidiyoga daawadsiisay ee xaraf xaraf ugu sheegtay ee fahansiisay waxaana inuu hal goob yahay, inaan fiidiyogan lagu mayrayn fiidiyo gabadhan, inuu fiidiyogan yahay fiidiyo laga qabtay, inuu yahay video qasab lagaga duubay, inuu yahay wax loogu talagalay. Horta naagta soo bandhigtay baanahay kowdhi.
I know, I know.
Gabdhahan iyagoo muudka iga galinaadeen.
I know, walaal, taa waan ku ogey.
Gabdhahan iyagoo kale naa inaadeer muurka galaan yar hadle qurxey. Gabdhahan iyagoo meelo kale aan ka fiirinin naagta tustay baan ahay ee caagcaag iyo bacbac iyo kabkab iyo jaqaf jaqaf ugu wada qabatee tirinaa intaa isku eega, waxaan isku xilli baa la duubay, waana isku hal fiidiyow oo lasoo jarjaray. Horta naagta tiri baan ahay oo gabdhahaas fikirkoodu midaysay oo ayagoo waxyaabo kale ku fakeraya ka soo celisay oo gabadhaa xaqiiqa calaashaan cadaalad darrada ku dhacday ee dhibaatada ku dhacday tusaysay gabdhaha baan ahaa. Adiguse markaa noo timid waxaa tiri falanqada ha la joojiyo walaala, falanqada badan inaga daaya, yaan waxba la falanqaynin. 2 saacadoodna walaalay adaa falanqada ku rafanayay. Kasoo gudubow walaalay, falanqadii waxay kula gashay Sharma Boy, waa kala soo baxdo, haddana reerkii Majeerteen ahaa baad la dhex fariisatay, waa la soo baxdo, haddana gabar qaran baanahay baad noogu soo gebagabaysay. Xagee kuu qaadnaa qurxey? Anaanu kuu qaadnaan rabnaaye, halkaan kuu qaadnaa? Dee walaalayaalow, Ilaahay amarkiis waanu yaabanahaye.
Horta Horta waa kula hadli lahaa.
Xagaa kuu qaadnaa? Aniga hiilkii i qaaday habaryarniman islahayaan la buusin gabadhaas xaqeeda banaanka codkaaga ugu soo dhigo.
Inaadeer, horta
Dadka tustusoo u sheeg waxaan inuu hal fiidiyow yahay. Waa adiga annaga nagala duldhacay.
Aa, kuu.